Aleyh wasalam. Taliya xigeenka ciidanka booliska iyo saraakiisha kale ee halkan fadhida iyo saraakiil xigeenka iyo askarta halkan joogta iyo bahdan saxaafadda ee iyaguna halkan nagu soo booqday, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh, nimco weynina siiyey, islaam inaga dhigay, roobkii inoo shubay, xanuunkii inaga kaxeeyey, amniga aynu maanta ku raaxaysanayna ina siiyey, waxaasoo doorashaa isuu keen hagaajiyey, nimcooyin badan oo aynaan tirin karin oo fara badan oo kalena ina siiyey ayaa mahad ballaadhan leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa runtii xafladdanoo maanta ah xaflad maaragtay xadhika jar oo ay farxadii tahay inaan kasoo qayb galo, gaadiidkaa quruxda badan ee hareerahayga iyo horteyda yaalla ee ciidanka booliska loo iibiyey, tiradoodu dhantahay iminka inta halkan joogtaa 51 gaadhi, 30 laanguruusal oo cusub oo 0 kilometer ah oo 2021 soo baxay, iyo xaajeedaha halkaa yaalla iyaguna 13 oo cusub oo iyaguna lamid ah, iyo shantaa gaadhi ee yaryar iyaguna dhinaca midigta iga xiga oo iyaguna lamid ah, iyo saddexdaa gaadhi ee waaweyn ee xaggayga dambe yaalla oo iyaguna cusub. Marka la isu geeyo 51 gaadhiya, gaadiidkaas oo uu iibiyey, laga iibiyey bajetka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda maaliyaddu qorshaysay, garhwadeenna uu ka ahaa, uu qorshaha lahaa iyo fikirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo doonaya si hagar la-aana inuu ciidamada kala duwan u dhiso, hadday militariga tahay iyo hadday booliska tahay, hadday ciidamada kale tahayba, ayaa runtii aanu aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa. Waxa kale oo aanu maaragtay dadweynaha la socodsiinaynaa nala shaqeeya ee aanu adeegayaasha unuu ciidanka boolisku u shaqeeyo, maaragtay in marba maalinba maalinta ka dambaysa awoodda ciidamadu ama iyo awoodda boolisku kor usii kacayo. Maaragtay gaadiidku waxa weeyaan tiirar ka mida tiirarka ciidanku ku dhutiyo ama ku socdo ama lagu hawl galo, inuu maalin maalinta dambaysa sii kacayo. Waxaanu ballan qaadaynaa haddii aanu nool lahay, Ilaahayna nagu asturo insha Allah, Ilahay wuu nagu asturiye, inaanu sidaa maaragtay annagana naloo dhisay ee booliska waxaasoo hantiya loo geliyey, inaan anaguna hadh iyo habeen dadkayaga u soo jeedno, aanu dadaallo, maaragtay aanu maaragtay waxqabad joogtaa iyo dadaal joogtaa aanu samayno insha Allah. Waxaan ku dardaarayaa guud ahaan ciidanka booliska, maadaama aynu marba marka u dambaysa kor usii kacayno, waa inaynu wanaajinaa xidhiirka dadweynaha si akhlaaqaysan oo maaragtay booliska macnaheedu waxa weeye waa adeegihii dadka, waa nimankii dadka ku dhex jiray, bulshada dhinac kasta ka dhex jira. Waa inaynu wanaajinaa. Haddaynu nooc kasta helno oo aynan qodobkaa helin oo aanu xidhiirka innagiyo dadweynaha noo dhexeeya hagaagin, waxba tari maaya wixiina kale. Taas waa iga dardaaran. Waxa aan doonayaa inaan kelmad weyn halkan ka idhaahdo qolada darawaliinta ah ee maaragtay halkan nin waliba gaadhigiisii hor taagan yahay, oo galabta dhammaan gaadiidka halkaa taagani gobollada Somaliland oo dhan inta la qaybiyo wuu kala bixi doono. Imakada way qaybsan yihiin. Shaqooyinkan cusub iminkaynu hortaaganna maanta aynu hortaagana doorashada ka qayb geli doono, kadibna ciidanka boolisku hanti uu leeyahay kusii shaqaysto qayb wal iyo saldhig waliba gobollado dhan ay noqon doonaan. Waxaan ku dardaarayaa gaadiidkaas waa gaadiid cusub, waa gaadiid qaali ah, waa gaadiid lacag badan inagu jooga, waa gaadiid aan hawl yarayn. Waxaan doonayaa darawaliinta halkaa soo taagan, kelmadda aan doonaya inaan idhahdo waxa weeyaan dardaarankii. Waxaan rabaa nin walba gaadhiga lagugu qoro inaad inan ka dhigato, sidaad inankaaga u ilaalisaan rabaa gaadhiga inaad u ilaaliso. Lama yeeli karo ama ma yeeli karayno haddaanu madaxda booliska nahay gaadhigaa in kood walba la iska dhufto. Maqaadiiri waa iska dhacdaa, qadarka Ilaahay waa meeshiisa, laakiin gaadhi lagu ciyaaro oo maaragta ma rabno. Waxaan doonaynaa gaadhigaa nin waliba inuu ka dhigo sidaan horu sheegay, siduu inankiisa u ilaaliyo inuu gaadhigaa u ilaaliyo, inuu gaadhigaa dhiso.
Inuu gaadhigaa mas'uuliyad weyn iska saaro, inuu gaadhigaa xil weyn iska saaro. Gaadhigaas waa naftiisiiya inuu dhiso. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa laba idinu kala bixi doontaan: nin gaadhigaa dhisa oo gaadiidkaa ilaaliya oo dhisa iyo nin balaqbalaqleeya. Ninka dhisa waanu dhiiri gelin doonaa, kor baanu u qaadi doonaa. Ka balaqbalaqleeyana tallaabaanu ka qaadi doonaa. Ma yeelina gaadiidkaa in lagu ciyaaro. Hoggaanka gaadiidka waxaan farayaa oo aan ku adkaynayaa, qaybaha waxaan farayaa oo aan ku adkaynayaa, saldhigyada waxaan farayaa oo aan ku adkaynayaa, cid kasta oo gaadhigaas saldhig kasta iyo qayb kastuu tago, waxaan doonayaa gaadhiga darawalka lagu qoray lagama bedeli karo. Darawalkaasaa wadaya, isagaa lala xisaabtamayaa. Ma doonayna lugtana kolba ninku qaadi inuu noqdo gawaadhidu. Gaadhigaa shan gaadhigaas waa gaadhi cusub, warshadii baa imika soo saartay gaadiidka. 2021 bay soo baxeen. Mid walba shiraaqiisiiba xidhayay, mid walba halkaa markabka laga soo dejiyey intaa Berberay soo socday. Ma gaadhigaa waxaan rabnaa inaan darawal qura lagala xisaabtamo, hadduu dhintana darawal kale lagu qoro. Markaasuu gaadiidku gaadiid noqonaya, kaasaa lagala xisaabtamaya, kaasaynu ku dhiiri gelinaynaa. Nin walooba ninka gaadhigaa si wanaagsan u wada, gaadiidkaa si wanaagsan u wada soo gudbi. Ka adeer si xun u wada ee aan ka adkaan waayana soo gudbi. Darawalinta taasaan ku adkaynaya, hoggaan gaadiidka taasaan ku adkaynaya. Lama yeelayo gaadhi kolba darawal fuulo, waa mamnuuc. Gaadiidka waxaa burburiyana waa taa. Waxay tilmaamaysaa gaadiidku inaan lexjecle loo hayn. Hadday taasu timaado, gaadiidka inaanay cidi lahayn, mas'uuliyadda inaan iska saaran bay tilmaamaysaa. Gaadiidkaa dardaarankeenu waxa weeyaan, qodobka weyni waa kaa, waxa weeyaan inaynu ilaalino darawalkaa qura, aynu ku dhisno gacanta uu ku hayo. Qolada qaybahana waxaan u sheegayay, qolada saldhigyada, in badan baa lahaydeen gawaadhi la'aan baa nahay, si waanu dhutinaynaa. Gaadiidkaa cusub baa qayb wal oo Somaliland ka mid ah, daraf ilaa daraf gaadiidkaasi wuu tegayaa. Waxa weeyaan gaadiidkaa ilaashada, gacanta ku haya. Insha Allah waanaynu ku ciil bixi doonaa, shaqooyinkeena aynu ummaddu haynaynu ku qaban doonaa. Waxaan ugu dambayn u maaragtay ku celinayaa, haddii maaragtay naloo dadaalay oo gaadiidkan iyo sanadkii horenu joognana ilaa 50 gaari baa la iibiyey, maantana ilaa intaasaa ayaa muuqata. Waxaanu insha Allah anaguna ballan qaadi doonaa oo mar labaad ku celinayaa oo booliska aanu afkii booliska ku hadlaya aan ka rabaa inay isbeddel weyn oo muuqda sameeyaan, isbeddel weyn oo muuqda inay sameeyaan, soo jeedno, diyaar garowno. Ugu dambayn waxaan halkan doonayaa qodob inaan ka idhahdo, taasi waa ta gaadiidka. Qodobkaan doonaya halkan inaan ka idhaahdo, doorashadii oo 31-ka May inoo dhacaysa, oo tii baarlamaanka iyo tii golaha deegaanka ah, oo inagoo doorasho waaya arag ku ah maanta ay tahay laba isku sidkan oo aan hore inoo soo marin, aan filayo inaynu wixii aynu naqaanay wax ka badan oo ka bedelanay aanay jirin. Waxaan ciidanka booliska farayaa inay ammaanka inagoo heegan ku jira ayaamahanba adkeeyaan. Maaragtay mas'uuliyad weyn baa saaran, sanduuqyadii bay mas'uul ka yihiin, amnigii guud bay mas'uul ka yihiin. Waxaynu idin farayaa inaynu amniga adkayno, soo jeedno. Doorashadaasu ilaa intay dhammaanayso iyo wiigaga ka sii dambeeyaba, ilaa inta resultigu soo baxayo, waa inaynu soo jeedno. Taasaan insha Allah inagoo qayb qaybna aynu isu soo aragnay oo maaragtay aynu soo marray gobollada dalka, gobollo badan, taasaan idin farayaa oo aan idinku adkaynaya. Maanta Somaliland waa qaangaadh, 30 guuraynu ayaynu baarka ka jarray. Waxaynu cadowgu maaragtay wayna yaqaanaa inaynu dad isku duubannahay maantoo kale, ciroole iyo caruur, siyaasi iyo nin kale, ciidan iyo shicib, mucaarid iyo muxaafad. Somaliland maalmahaas waa maalmaha ay nafteeda booliska aynu wada nahay, ciidamada aynu wada nahay, amniga aynu wada ilaalino. Waa dhaqan aynu weligeen soo lahaan jiray. Waxaan filayaa tii uunbaana maanta maaragtay inoo maaragtay ayuunbaa halkeedii inooga sii socon doonta. Uma baqanayo oo dhaqanka Somaliland baa sidaasa. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha iyo cid kasta oo arrintaas qusayso inay ciidamada amniga isgarab taagaan, waxay garan waayaan soo sheegaan. Qof kasta uu boolis noqdo, rag iyo dumar, caruur, ayaamaha aynu shaqada adag qabanayno qof kasta waa inuu boolis noqdo. Taasuna waa tii dhaqankeena ahaan jirtay. Guul baan inoo wada rajaynayaa, ciidamadana taasaa farayaa, maaragtay khayr iyo bashbash inay noogu dhammaataan rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.